Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay dagaal ay galabta ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanada Sargo iyo sidoo kale Qodqod oo ka tirsan gobolka Muduga. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 30 Shabaaba, iyadoo sidoo kale looga gubay afar gaari loogana qabsaday laba gaar iyo hub badan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo ku jira howlgalka sifeynta ayaa Al-Shabaab waxay isku dayeen inay dagaal ay kala hortagaan dhanka deegaanka Qodqod oo ku yaala duleedka magaalada Camaara, waxaana galabta halkaasi ka dhacay dagaal aad u culusa. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda oo ka baxay degmada Baxdo iyo sidoo kale deegaanka Xillabe oo maalmo ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa maanta la weeraray deegaanada ku hareeraysan Camaara, wuxuuna dagaalka ugu culus ka dhacay Qodqod. Meedadka dagaalyahanno badan oo Al-Shabaab ah ayaa la sheegay inay yaalaan gudaha deegaanka Qodqod, kuwaasoo ciidamadu ay galabta dagaalka ay ku dileen. Dagaalkan waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo duqeymo dagaalka tooska barbar socda u geystay kooxda Al-Shabaab ee lagu weeraray Qodqoda. Dagaalka kooxda Al-Shabaab ee laga xoreynayo Galmudug ayaa xoogeystay maalmahan, waxaana xoogga la saaray deegaanada ay ka joogaan Muduga. Ciidamo kale oo ka soo baxay Wisil oo maalmo ka hor xoreeyey deegaanka Laasgacami ayaa caawa kaabiga ku haya magaalada Bacadweyn. Dhinaca kalena, howlgal lagu beegsanayo horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano Shabaab ah ayaa hadda ka socda aagga jinka webiga Shabeelle, si gaar ah dhanka bari ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay fulinayaan ciidanka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in sirdoonka qaranka uu si dhow ula socday xogta horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahanadan oo muddooyinkan markaasi isku aruursanaya aaggaasa. Waxaa jira khasaaro xoog leh oo kooxdan lagu gaarsiiyey howlgalkan.